Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu almusanif raximah llahu Ibnu Naqiib raxmat ullahi calayhi: baabu nafaqaat. Wuxuu ku saabsan yahay nafaqaadkii, jamcu nafaqa. Waxaa loola jeedana waxaa weeye waxaa waajib u noqonaya zawjada ee ku saabsan xuquuqda maaliga ah, xuquuqda maaliga ah ee zawjada ama gabadha xaaskahe la qabo ay leedahay, mudan tahay, zawjka ama ninka qabana ay ku leedahay xuquuqda maaliga ah. Mucaasharadii kale iyo qismadii iyo arrimahaas la soo maray, hadda waxay taagan tahay marasho iyo masruuf iyo manzil iyo minan. Gabadha waxay mudan tahay in la nafaqeeyo. Nafaqadaasna waxaa loola jeeda waxa weeyaan waxay ku noolaan lahayd iyo waxay xidhan lahayd iyo waxyaalihii arrimahaas raacsanaa oo uu sheegi doono musanifka raximah ullah. Qur-aanka kariimka ayaa asal u ah inay waajib tahay nafaqada zawjkana ku waajib tahay. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, ayuu ilahi subxaanah wa tacaala. Wixii Ilaahay siiyey ha nafaqeeyo, ha ku bixiyo. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf buu Ilahay leeyahay. Midka wax loo dhalay, gabdhahaas wax u dhalay ee xaaskiisa waxay ku leeyihiin risqi iyo aradbax iyo kiswa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Nafaqada marka ragga ayaa laga rabaa. Yajibu waxaa waajib ah, sunada dan ay ku sugantahay alayh isalaatu wasalaam. Cutba bintu Hinda bintu Cutba radia allahu canha waati dhihi jirtay: ninkayga ima siiyo Abu Sufyaan waxa igu filan aniga carruurtayda. Khudii min maalihi ma yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, ka qaado. Yajibu waxaa waajibaya cala zawji, zawjkii waxaa waajib ku ahba ninkii reerka lahaa xaaska qabay, nafaqatu zawjatihi, zawjadiisa iyo xaaskiisa nafaqadoodii baa waajib ku ah, yowman biyowmin, maalin walbaa lagu leeyahay. Wax maalma fasaxa lakala qaadanayo ma jirto oo laleeyahay khamiis baa soo gashay, maanta waa feesta, ma jirto. Yowman biyowm inta ay cismadiisaba ku jirto ee uu qabo nafaqadiina waa ku leedahay. Fa in kaana muusiran, hadduu yahay ninkaasi nin muusira oo xoolo leh oo lagu tiriyo dadka dhaqaalaha iyo xoolaha leh, lazimahu waxaa ku waajibaya muddaani, laba mud oo min alxabbi xubuub ah, almuqtaati la quudaysto, fi lbaladi, magaalada asaga ee gabadhu ay joogto cuntada laga cuno yaa laba mud laga rabaa inay maalin walba u miiso. Mudaynkuna waa saac ama suus, nuskii baa mudayn la dhahaa, ilaana mudku waa arbacatu amdaad, afar mud wey saacu, arbacatu amdaad wey saacu. Marka haddii rubuc la dhaho waa hal mud, haddii la dhaho nisna waa laba mud wey. Laba mud buu marka siinaya oo raashinka markaa la quuto ee la cunay dadku ay cunaan ah ee quutulqaalibka la yidhaahdo ayuu laba mud siinayaa. Marka waaba gooyeyba musanifka raximahullah inta qadarka ee raashinka gabadha laga siinayo, waaba gooyeyba isagoo oon kala qaadin azmaanta iyo amkinada iyo axwaalu naaska, dadka asaga xaaladooda. Yacni zamankan waxaa dadka ay u yaqaanaan inuu biil noqon karo, yaa zaman kale laga yaabaa inuunan biilba aynan u aqooninba oo masruufba uunan ahayn. Wax waagi hore biil noqon jiraan hadda biil noqonaynin, waxba taraynin, ama aan laga dadku waa aynan anficayn ama aynan qaadanayn ama quutulqaalib u ahayn ama curfigooda iyo dhaqankoodaba gabadha aan la siininba. Marka in laba mud la yidhaahdo wixii makaan walba iyo zaman walba iyo qof walbaba loo fiirinayo, sidaas waxaa ku tegay shaaficiyada ku tagtay, Imaamu Shaafici raximahullah ijtihaadaadkiisay ka mid tahay. Laakiin markaad u noqoto Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayh salaam, curfiga uma wax loo celiyey. Curfiga wixii dadka ku filaan kara, waxa dadka cuntada u ah, waxa biil u noqda, Waxa kuwa aqniyada ee tujaarta ay ciddooda ku biishaan, kuwa dhexdhexaadka wax ciddooda ku biishaan, biilka dadka fuqarada ay qaataan, curfigaasaa loo celinaya. Wacaashiruuhuna bilmacruuf wa cala almawluudi lahu risqun wa kiswatuhuna bilmacruuf, khudii maa yakfiika waladaki bilmacruuf. Marka macruufkuna waxaa weeyaan waa curfiga iyo caadada dadka iyo dhaqankooda uma loo celinaya. Waalcurfu macmuulu bihi ida warad xukmu min asharci shariifi lam yuxad. Wax taxdiid ah oo qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray oo ah intaa iyo intaasa maalintiiba la siini, intaa yaan laga yaraynin, intaa laga badinin, ma jirto. Arrinta waxay u noqonaysaa curfiga iyo caadada iyo dadka waxa dhaqan u ah iyo gabadhaas wixii u cunamo laayiq u ah iyo wixii iyaga gabdhaha mathiilaadka ee lamidka ah ay masruuf iyo biil u arkaan ay u qaataan, iyo ninka asagaa ragga lamidka ah ee la dhaqaalaha waxay bixiyaan, daasa loo celinaya. Wain kaana, buu yihi musanifku, mucsiran hadduu yahay qof faqiira ninka reer kale, famuddun hal mud un buu siinaya. Wain kaana mutawasitan hadduu yahay nin dhexdhexaad oo dakhligiisa iyo wax soogalkiisa uu dhexdhexaad yahayna, famuddun wa nisfun, hal mud iyo nis wey. Mudku waa saca mugi wey. Wayalzamahu waxaa ku laazimaya maca dalika, cuntadaa qalalada uu siiyey ma anfacaysa keligeede, ujratu daxni baa waajib ah. Ina masagadii oo cambuulo iska qabandi ama gele iska ah aad u dhibto waxba ma tarayso, ama gabadha ma qabanayso. Waa in marka loo soo shiido oo lagu daro dhaqaalaha waxaa la bixinayo ujratu daxni, shiididda la shiidayo xubuubtaasi ujradii ku bixineed. Waalkhabzu iyo khubuskii in la shiido, in waxay rabta la kibseeyo oo la qoosho oo kibis laga dhigay ubaahanta, ayadana ujray ubaahanta. Waludmu iidaamkiina waa inuu raaciyo, haddii yaabis lama cunaaye, koosaartiina waa inuu raaciyo, hadday maraq tahay iyo haddii caano tahayba waa inuu koosaartii raaciyo. Calaa xasabi caadati lbaladi, beledka iyo magaaladaasi gabadha ay joogto caadadooda hadba siday tahay, oo min alaxmi hilib haddii lagu koosaartay iyo waduhni subag haddii la isticmaalayo wagayri dalika caaniga wixii lamida, hadda dadka waxay isticmaalaan caadada iyo curfigaasa loo celinaya. Soo maarti middan dambe wuxuu u celiyey calaa xasabi caadati lbaled buu yiri. Dhammaan marka calaa xasabi caadati lbaled baa loo celin. Fa in taraadayaa, labadii isqabtay hadday raadli ku noqdaan masruufkii calaa akhdi lciwadi, inay ciwad qaataan can dalika waxaa lasoo sheegay, jaaza waa banaan yahay. Meeshii la yidhi laba mud ciwadkoodii oo lacaga, bedelkoodii oo cunto kalaa, noocii la siinaya noocaan ahayn oo ciwad iyo bedela, hadday raalli ku noqdaan jaaza way banaanta, ayaga iska raalli noqdaan. Walahaa waxay gabadhu leedahay maa taxtaaju ilayhi min adduhni. Taa hore cuntadii bay aheede, xaggii markaa subkashadii iyo saliideysigii iyo qabayskii iyo arrimahaas oo dana geliya nadaafadii. Lahaa waxay leedahay maa taxtaaju ilayhi, waxay u baahantay min adduhni subaga, lira'si madaxa ay ku subagto, madaxii ilan busaasi waa in la subko oo la hagaajiyo timihii. Wasidri iyo gobka, geedka caleenta gobka la yihahdo, geedka gobka la yihahdo caleentiisa oo ayadana sida lagu qabaysan jiray oo nadaafadda iyo loo isticmaali jiray. Haddana dee waxbaa galay bedelkoodii, saabuuno iyo waxbaa la helay. Walmishti iyo shalladii waa laga rabaa ninka inuu gabadha u diyaariyo ay timaha ku shallaysanaysa. Wa thamani maain, biyaha lacagtoodii, maa il ikhtisaal, biyihii gabadha ku qabaysan lahayd, ayaduna haddii aanay mutawafira waa inay u tawfiiriyo oo lacagtii kusoo gadan laheyd ee ku shuban lahayd biyahaas waa inuu ku daro biilka biyahaas marka qabayska ay ku qabaysanayso. Ma qabays kasta ah? Maya, wuxuu ku dhihi doonaa nadaafadeeda gaarka u ah iyo muxuu ahaa xayd xayd iyo arrimaha ma khuseysee, wixii qabays oo gabadhaasi ku waajibay sababteedana asaga u lahaa waa inuu biyihii ku qabaysan lahayd uu keeno, sababteeda asagaas gale. In kaana hadduu yahay sababuhu sababulikhtisaal, qabayska sababtiisa jimaacan, jimaac hadduu ahaa xaggiisa ka ahaaday, aw nifaasan, nifaas, gabadha way dhashay umul weeyaan, asagaana sabab u ahaa. Fa in kaana sababuhu, hadduuse yahay sababtiisu qabayskaasi xaydan, xayd, caadadii baa ku dhacday, aw gayra dalika, ama waxaan xayd ahayn oo ixtilaam iyo dhadhab iyo elalada iskaga ixtilaamtay oo qabays ku waajibay, lam yalzamhu, ninka ku laazimi maayo inuu biyihii keeno. Iyadaa taqaana meshay ka keensanayso, haka qabaysatuu kuleeyahy. Waxa ogow markaa iskumana waafaqsan arrimahan waxaan curfiga u noqon iyo caadada. Curfiga iyo caadaduna waxaa weeyaan in gabadha biyaheeda, qabayskeeda, nadaafadeeda, dahaaradeeda, gobasheeda iyo jiifkeeda iyo gurigeeda, cuntadeeda iyo nolosheeda, waxaasoo dhanba ninka ay cismadiisa ku jirto ee mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda qaaday ee shaqadeeda iyo howlqabadkeeda o dhan ka xanibay ee gurigeeda iyo aabaheeda iyo mas-uuliyaadkii saar dadki kale saaraa ka soo wareejiyey ayaa laga rabaa. Duduubka waa saas. Fain kaana sababu xaydan aw gayra dalika lam yalzamhu, kuma laazima kuleh. Walaa yalzamhu thamanu tiibi, diib iyo barafuun iyo isgooneyn iyo cadar lacagtiisa ku laazimi mahayo. Walaa ujratu tabiibi, Dabiibka iyo dhakhtarka ujradiisana ku laazimi maayo. Hadday xanuunsato, jirato, markay caafimaado unba asaga unbay isku imaana wada hadlayaan. Wixii ku saabsan diib iyo dabiib iyo dhakhtar iyo isbitaal iyo baaritaan iyo umuurahaas oo dhan meel kale ha aado, saasuu ku leeyahy. Walaa ujrata dabiibi, cuntadii iyo caafimaadkii iyo noloshii kaleo dhan waa isku wada mid wey. Xaajadii gabadha ee baahideedii bayna ka mid tahay. Walaa shiraau ladwiya, adwiyada waa jamcu daawooyinka in loo soo gado oo ma lagu soo baaray, haa, maxaa lagu soo qoray, keen waan soo gadiya, ma jirto buu kuleeyahy. Wanaxwu dalik, wixii intaa la mid ah waxyaalahaas asaga aan markaas toos ugu khidmaynaynin ah. Wayajibu lahaa, waxaa u waajibi gabadha, min alkiswati arbaxa maa jarat alcaadatu bihi, waxay caadada ku dureetay oo fi lbaladi magaalada laga yaqaano, min thiyaabi lbadani, dharka jirka ay gabdhuhu xidhaan, dadku xidho oo ay isku labistaana, walfarshi iyo firaashka, libaasku ilan ka mid yahay, walghidaau go'a lagu daboolo sariirta la saarto ama la huwado, walwisaada barkinta lagu tiirsado, intuba calaa xasabi maa yaliiqu, wixii u cunama ayadu biyasaari, asaga taajirnimadiisa marka la fiiriyo, wa icsaarihi, faqiirnimadiisa markii la fiiriyo, ama wasad iyo dhexdhexaad, hadba wixii asaga munaasaba waa gabadhana u cunama ayuu aradbax ooga dhigi oo gogol ooga dhigi oo barkin ooga dhigi oo jidkeeda u marinaya, isaga awooddiisaana la fiirin. Wayajibu, waxaa waajibaya, tasliimu nafaqati ilayha, gabadha masruufkeeda iyo nafaqadeeda inuu siiyo, min awali nahaari, maalinta awalkeeda. Maalinta markuu waaga beryaba ilen waxaa bilaabanaysa howlihii baa bilaabanaye, awalyoom buu cuntadeedii iyo waxay lahayd iyo u soo diyaarinaya bu kuleeyahy min awali nahaar. Hadduu u soo jimleeyo oo biilkii o dhan bisha u soo qaadana, ayadana waxba dhibaataa male, haddiiba heshiiska iyo ay isku ogolaadaan oo meel isla ogolaadaan. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, ninka korkiisa, tasliimu lkiswa, aradbixi inuu dhiibo, min awali lfasli. Cuntadii ayadu waxaa wey waa wax yoomiye aho, maalin walba waa loo baahan yahy. Aradbuxuse maalin kasta ma noqon karee, waxaa loo qaybinaya fusuusha loo qaybinaya, alfusuul arbaca, afarta fasal, alrabiicu walkhariifu washitaau wasayfu, soo mahen waka gugii iyo dayrtii iyo xagaagii iyo jiilaalkii wey. Afartii xili ya xilli walba la rabaa inuu aradbixiya la rabaa, xilli walba inuu aradbixiyo ayaa la rabaa. Marka yajibu caleyh, waxaa ku waajiba, tasliimu lkiswati, aradbaxeeda inuu farta ka saaro, min awali lfasli, xiliyaha zamanka iyo sanadku fusuusha ayadaa awalkeeda mid walba inuu ka siiyo. Fa in acdaaha, hadduu siiyo, kiswata muddatin, aradbax muddo loogu talagalay in la qabo oo bayna faslin wa faslin, labadaa muddo inta udhexaysa inay qabta loogu talagalay buu u soo gada oo siiyey. Fa baliyad, markaasay baali noqotay maradii, qablahaa, muddadii loogu talagalay oo la gaarimay maradii baali noqotay oo dildilaacday, lam yalzamhu, kuma laazimayo kule ibdaal in loo bedelo. Sug balle, waktigaadi lama gaarin, muddadii lama gaarin makaa dilaacday, adigaa baryahada ilaasho haddaba, tolmadii iyo muxuu ahaa jiirka ka dhowro, aboorka ka ilaali, ha iska dildilaacinin. Lam yalzamu ibdaaluha, inuu bedelo waajibku maha bu kuleeyahy. Waa ku adag yihiin soo maarta shaaficiyada meeshan. Wain baqiyat, hadday se maradii baaqi noqoto, bacda almuddati, muddadii loogu talagalay kadib ayay sii jirtaa oo gabadha maryaheedii bay hagaajisatay, way ilaashatay, ninka wax ka heli maysa dhowra istiri, ayadoo haysato maryahi u hagaagsan yahay, yay muddadiiba gaadhayba, muddadii dharka kale loo gadi lahaa, lazimahu tajdiidu, in loo cusboonaysiya waajib ay iyaduna. Hadday maradeeda hagaajisatana, xilligii markii la gaaro maro waad qabtaa la dhihi maayo, oo in maro loo gado. Haddii maradii waktigii loogu talagalay ay gaarsiin weydana, muddadii unbaa ku jiida la leeyahay. Walahaa, waxay leedahay, an tatasarafa, gabadhu waa u banaan inay ku tasarufto, fii kiswatiha, aradbaxeeda, bilbeyci, hadday iska gadi, wa gayrihi, hadday qof siini, ayadaa iskale dharkeeda iyo xoolaheeda ayadaa iskale. Lakin hadda waxaa ku jirta meesha hadday siiso muddadii bay ku hiran wey, saasuu soo sheegay lena. Wayajibu lahaa, waxaa waajib u ah ooy mudanaysaa ay leedahay gabadha, suknaa mithlahaa, ayada gabdhaha lamidka ah meesha ay degaan ee la dejiyo, halkaasaa iyadana ay mudan tahay oo la dejinaya. Nacam. Marka askinuuna min xaythu sakantum min wujdikum wey. Dadka ayaga awoodda ay yihiin iyo dhaqaalahooda iyo qaabka ay yihiin iyo faqri hadduu yahay, hadduu dhexdhexaad yahay, gabdhaha lamidka iyo asaga meesha uu heli karay awooddiisa waana heli karaa, gabdhihii lamidkaana meel fiican bay degan yihiin, waa inaad dejisaa. Wa in kaanat, hadday tahay, miman, gabadhan hadday ka mid tahay, miman gabdho tukhdamu loo khidmeeyo, fii beyti abiiha, aabbaheed gurigeeda lagu khidmayn jiray gabadhan oo gabadh dharka loo dhaqi jiray oo loo adeegi jiray bay ahayd. Lazimahu, ninkii waxaa ku waajiba gabadha noocaasa guursaday, ikhdaamuhaa, inuu khaadim u sameeyo oo u shaqeeyo u sameeyo ayaa waajib ku ah. Gabadhi loo khaadimi jiray gurigaada markay timaado waa in khaadim u samaysaa oo loo khidmeeyaa. Dayib, intan maarata wuu tasaahulay, meelana waa fududeynaya, waa waasicin, meelana waa cariiriyaya.
Gabadhii oo xanuunsan oo jiran ayuu wuxuu yidhi lama isbitaal lama geenayo, khaadim ha loo sameeyana waa kan waa ka. Wayalzamuhu waxaa laazimaya nafaqatu lkhaadimi, khaadimkeeda inuu nafaqeeyo, in kaana milkaha, gabadha milkeeda hadduu yahay. Gabadha ayadaba khaadim wadato oo addoon ay laheyd bay la soo guri la imaatay, khaadimkaasi nafaqadiisa iyo biilkiisa iyo masruufkiisa ninkaa laga rabaa buu leeyahy, hadduu asaga mid cusubba u keenayn. Wa inamaa talzimuhu nafaqa, nafaqada haddaba goormay laazimi? Waxay dhahaan annafaqatu fi muqaabalati alistimtaaci waljimaaci. Marka haddii ayadu ay xaggeeda diyaar ka tahay oo ninkeeda ay isku sallimto, markaasay nafaqada iyo umuurahan kale u bilaaban. Hadday la waayana waa la waayey, way jirantahay soo maaha? Kol haddaan istimtaac una suuroobi karin, waa laga jaray bay halkaasi ka boodayaan. Wa inamaa talzamuhu nafaqatu, nafaqada way laazimaysaa, idaa sallamat ilmar'atu, naagtu markay dhiibto ama haweeneydu ama xaaska, nafsaha nafteeda ileyhi, ninkeeda markay u dhiibto, oo naagaa ninkeedii diidaneen oo ogol oo aqbalaysa hadday tahay. Sallamat ilmar'atu nafsaha ilayhi, haweeneyda baaliqada caaqilada nafteeda markay ninkeeda u dhiibto, shuruudda soo socoto. Ama mase caradad nafsaha caleyhi, waa u bandhigtay, waxba iyadoo way tagay, laakiin waa isku bandhigtay, waa kara oo haddii dee ay asaga uu dan ka leeyahay asagay u taallaa, macnaha saas. Caradad nafsaha calayhi, oo qof bay u sheegtay oo diyaar baanu ahay u sheegay iyo nacam waxbay sheegtay. Aw mase caradahaa, waxaa gabadhii u bandhigay ninkii weliyuha, weligeedii, oo waa kan xaaskaadii waan kugu soo wareejiyey, ma la wareegeysaa? In kaanat hadday tahay sagiiratan, sawaan in kaanat sagiira. Marka weliga uu soo salimaye ninka u soo dhiibayo waa goorma? In kaanat sagiira, hadday yar tahay wey, oo la soo gelbina, guriga la keenaya. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana zawju, zawjku haya, kabiiran mid weyn ninka wax loo soo salimayo, aw sagiira mid yar haya, ilmo yar oo laa yata'ataa minhu kaba suuroobaynin alwatu jimaac, ilmo yar oon jimaac iyo wad iyo waxbaba gaarin hataa hadduu yahay oo islaantii loo keeno, isagaa masruufkii iyo nolosha dhan laga rabaa. Gabadhaasay u xaniban tahay, isaga ilmo yar baa ahaadee, laa yata'ataa minhu ka suura alwatu jimaac. Ilmo yar waa la iskaga gurin karaa islaanta, nikaaxa iyo caqdiga iyo waa la iska sii gunti karaa. Gabadha yar waa la iska sii caqdin karaa, oo caqdiga iyo jimaacu iskuma xidhna. Haddii caqdiga uu dhaco laakiin maanic kale oo jimaaca manciyo uu jiro, waa masale kale wey. Marka ilmo yar baa naag loo guuriyey oon weliba xaasba gaarin, gabadhaasi in la masruufay mudan tahay. Ilaa an tusallama, in looba dhiibo ilayhi zawjkii gabadhii, walxaal hiya sagiiratun ay yar tahay oo laa yumkinu una suuroobaynin wad'uhaa jimaaceeda, falaa nafaqata lahaa, nafaqa male. Ilmo yar oo aan weliba qaangaarin ama caruurahoo aan jimaacba waxba ka suuroobaynin ayaa ninkii loo gelbiyey, maaragtay, waxaa nafaqa male, laa yumkin wad'uhaa, jimaaceeda una suuroobaynin. Falaa yumkinu suuragal maa wad'uhaa in la jimaaca suuragal, falaa nafaqata, nafaqa male. Qaarkood way qabaan inay nafaqa leedahay, karadqaa'i walqarnaa'i oo kale. Haweeneyda haddii radqata ama qarna tahay, ninka ay la joogto nafaqay leedahay. Sakiiradana waa saas oo kale leeyihin. Wa shartu dalika ayda, arrinkaasi shardigiisu marka uu ninka nafaqada bixinayo, an tumakinahu, waa inay ninkii isku makaniso atamkiinu taam ama atamkiina taam, ismakanin taamah oo wax carqalada iyo wax ka hortaagan iyo wax ka mancinaya midna uusan jirin, waa inay ismakaniso istimtaaciisii iyo umuurahaas o dhan nafteeda ay dhiibto wey. Bixaythu xaalad laa yamtanicu ow laa tamtanicu aynan diidaynin minhu ninka fii leylin habeen ow naharin maalin, habeen iyo maalin xilligu u baahdo aynan mancinaynin oo diidaynin. Habeen maan ogolahay, maalin ha iisoo dhawaan hadday tiraahdo, tamkiin taam lama helin, si taam oo dhamaystiran iskuguma soo dhiibin. Marka fii leylin aw nahaarin labadaba waktigu u baahdo. Falow nashazat, hadday ka santaagto oy inki diido, walow fii saacatin, saacad ba Allaha ka dhiga, oo amase saafarad, way iska safartay, bigayri idnihi, idankii zawjka oon fasixin bay safar iska aaday, cibaado iyo daacaba ahaata safartaasi xaje, aw biidnihi, idankiisa weeyaan, asagaa ogolaadaye, lixaajati danaheeday u socotaa, ayada danteeda gudanaysa, asagaa ha fasaxabe, aw axramad, cumro iyo xaj bay iska xarmatay, aw mase saamad, way iska soontay tadawucan, tadawucanka xajkii iyo cumradii iyo soonkii inta uu noqonaya, sunna iska soomaysa, iska xajinaysaa, bigayri idnihi, mana idmin oo ma fasixin, aw kaanat amatan, addoon bay ahayd, fasallamaha sayidu, sayidkii addoonta lahaabaa u soo dhiibay ninkii, leylan, habeenkii unbuu yidhi way kula joogi faqad oo keliya, maalintaani bay ii khidmeene, falaa nafaqata lahaa, intaasoo dhan nafaqa male, intaasoo idil wax nafaqo iyo masruuf ay ku leedahay male. Wa ama almuctada, haweeneydii marka ciddada tirsanaysa ee la furay ama laga dhintay ayuu ka hadli doonaa. Fatajibu laha sukna, waxay leedahay muxuu aha sukna iyo degaan iyo guri bay leedahay, fii muddati alciddati, muddada ciddada ay ku jirto. Sawaaun waxaa isku mida kaanad ahaataya haweeneydaasi, kaanat alciddatu, ciddadu ahaataya ciddatu wafaatin, Ciddo haweeney laga dhintay oo ninkeedi dhintay oo ciddo tirsanaysa ha ahaato, aw mase rajciya, mid ninkeedi uu hal iyo laba ku furay oo rajciya oo inuu soo ceshada ay u bannaan tahay, aw baa'inin, mid uu saddexdiiba ku furay oo baa'inoo ka tagtay oo ku soo noqonaynin, nin kala guursada mooyeene, intaa farqi ma kala laha. Intay ciddada ku jirto, haddayba ciddo ku jirto, ama ha laga dhinto ama ha la furo ama furiinka baa'ina ama rajciya wuxuu noqdee, waxay leedahay sugna iyo guri bay leedahay. Saasuu leeyahay marka musanifka. Waana masale khilaafi haddii masalada oo la isku khilaafsan yahay. Nacam, saddexdii haddii naagta lagu furo, sida xooga badan ee raajixa ah, xadiidkii saxiixeyn ku sugnaa Faatima binti Qays, wax maarata ay leedahay oo sukna ma jirto. Laa sugnaa laha saddexdii haddii lagu furo. Oo meesha ay Soomaalidu dhahaan wey, haween naag la furay fadhi oo ma yaalo wey, mid saddexda lagu furay wey. Laakiin rajciya hadday tahay way leedahay. Wa ama nafaqatu, nafaqadii taa hore suknadii iyo gurigii buu ahaaye, falaa tajibu, ma waajibayso fii ciddati alwafaat. Haweeneyda laga dhintay, ninkeeda uu ka dhintay, ciddada tirsanayso, intay ciddo tirsanaysa nafaqa male. Maxaa yeelay xoolihii ninka uu ka dhintay dhaxal wey, thumunkeeda ama rubuceeda un bay sugi mooyeene xoolo dadeed cuni mayso kol hadiiba laga dhintay. Wa tajibu lirajciyati, midii rajciyadaheed hal iyo laba iyo lagu furay ninka inuu soo ceshada u banaaneed, way waajibaysaa in la siiyo nafaqadii mutlaqan. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ama xaamila ha ahaato ama xaa'ilo aan uur ahayn ha ahaatee, haddayba rajciyo tahay ciddadiina ku jirto, waa inuu nafaqeeyaa. Walilbaa'ini, midii baa'inadeeda saddexdiiba lagu fura, iyaduna nafaqay leedahay. Waa goorma? In kaanat xaamila, hadday xaamilo tahay. Tii markay baa'inada markay nafaqa la siin waa markay xaamilo tahay wey. Haddaysa xaamilo ahayn oo wax caloosheeda ku jiro aysan jirin, nafaqa male, suknana male. Wayadfacu ilayha yowman biyowmin, maalin maalin walba u sinaya. Yowman biyowm wuxuu ka wadaa yani maalin walbaba xilligeedaas farta ka gelinaya. Nacam, hadday xaamilo tahay, xataa yadacna xamlahuna. Wain lam takun ilbaa'inu, midda baa'inada ahee saddexda lagu furay haddii aynan ahayn xaamila, mid uura, falaa nafaqata lahaa, nafaqa maleh. Wax nafaqo ay leedahay maleh. Wain lam takun ilbaa'inu xaamilan falaa nafaqata laha. Walkiswatu kanafaqa, haddayna xaamilo ahayn, ciddana markaas ay ku jirin oo uur iyo waxayna ahayn, mutawafaa canhaadii waan soo ogaanay, mudalaqadii la furayna khilaafaa ka taagan. Walkiswatu kanafaqa, kiswadu hadba wuxuu la mid yahay aradbaxa gabadha si nafaqadii buu la mid yahay. Oo sidaan ku soo maray nafaqada, haweeneyda nafaqada iska leh kiswana way leedahay, haweeneyda aan nafaqa lahayn kiswana ma laha. Macnaha waa saas. Walkiswatu kanafaqa kuwa hadda soo marayni. Nacam, ama nafaqatu falaa tajibu fi ciddati alwafaat, soo kuma soo dhihin. Kol haddayna nafaqaba lahayn fi ciddati alwafaat, falaa kiswata laha, kiswana ma laha, kiswana ma leh. Walkiswatu kanafaqati oo kale weeyaan, midii nafaqa la siin jiray kiswa la siin, midaan nafaqa lahayna kiswa male, ardax male. Wain ikhtalafa zawjaani, haddii labadii isqabtay ay iskhilaafaan fii qabdi nafaqati, nafaqadii inay qibdoodeen iyo la siiyey iyo in kale isku khilaafeen, oo haweeneyda waxay leedahay ninkii biil ima siiyo, ninkana wuxuu leey waan siiyey, falqawlu qawluha, hadalka la qaadanayo waa hadalkeeda oo dhaaraa la leeyahay. Hadday dhaarato warkeedaa la qaadan. Asalka waa inay xoolaheeda iyo nafaqadeeda ay leedahay bay aheyd. Asalkaana wax caddayn iyo bayina waa in loo helo. Kol haddaan la haynin warkeedaa la qaadan, biyamiiniha way dhaarase. Wain ikhtalafa, haddayse isku khilaafaan fi tamkiini, makanidii taamka aheyd ee ninka ay isku dhiibi laheyd ee nafaqa isaa ku yeelan laheyd yay isku khilaafeen, oo wuxuu leeyahay ninkan imaba islaanta maba ogola buu leeyahay, ayagana waxay le waan ogolahay. Falqawlu qawluhu, warkiisaa la qaadan, ilaa an yactarifa, inuuba aqoonsado marka hore biannahaa makanat, inay ismakamisay o isku dhiibtay awalan, marka hore ogolaatay, isagaaba qirtay. Uma yaddaci, wuxuu sheegtay annushuuza, inay hadda ay diiday oo ka soo booday bacdu, markaa kadib intay ficleed kadib ayay gabadha hadday diiday oo waa diidan tahay, marka nafaqa ma siinayo la soo istaagay. Ayadana waxay leedahay way siday hore maan ahaa, waan fiicnahay. Falqawlu qawluhaa, hadalkeeda wey hadalka la qaadanayo. Wamataa taraka alinfaaqu infaaqa, wamataa taraka mar alla markuu alinfaaqa nafaqadii muddatan muddo, gabadhii waxbaba masriifkii iyo biilkii iyo ka jaray oo dhowr bilood ba waxbaba siininba, saarat inafaqatu, nafaqadii waxay noqoni daynan, dayn bay caleyhi korkiisa ku noqonaysaa. Marka asagaa lagu leeyahay maalin alla maalintii la helo ama uu wixii helo ayuu bixinaya. Wixii kale gabadha dayn bay iska sii cunaysay, biil bay saareed, bilahaasoo dhan waa loo xisaabaya. Waidaa hadduu ciddoodii reerkooda Ilahay u bixiyo wax siiyaanna, isagii waa uu lagu leeyahay. Wa idaa acsara binafaqati lmucsiriin, ninkii wuxuuba ka faqiirayba, iska dhaaf wax kale, dadkii fuqaradaha ee mucsiriinta ee fuqaradaha nafaqadoodii buu xataa keri waayey. Dadka saddex baa loo qeybiyey, moogtahay, muusir iyo mutawasit iyo mucsir baa loo qeybiyey. Marka kii mucsirkaa ee faqiirkaa wuxuu bixinaye kabar maalin buu helayay ayuu yidhi maba keeni kara ayada xataa ma heli karo. Wa idaa acsara, hadduu ka faqiiro Binafaqati almucsiriina, kuwa fuqarada waxa yar ay la kabaraadaan ay keenaan ciddooda u keenaan ayuuba keri waayeyba. Aw bilkiswati, kiswati almucsiriin, aradbixi buu keri waayey. Aw bisugnaa, degaankii iyo gurigii buu heli waayey. Habata lahaa, gabadha waxaa u sugnaanoo u banaan fasku nikaaxi, inay nikaaxi iska fasakdo. Qaadiga isku sii daynaysaa marka, qaadiga aadaysaa, warkeedii bay gudbinaysaa, bayiino iyo caddayn iyo makhraati baa la keenayaa. Ninka wax uu isla hayo iyo waxuu hayo midna malaha, anna kuma raalli noqon kari, wax kala ma hayna male, waa lagu baktinaya meesha. Marka waa kala fasakhaya. Fa in shaat, hadday doonto, fasakhad, way fasakhanaysaa. Wa in shaat, hadday doontana, sabarad, way sabri. Hadday rabtana way saasay ku tegi, hadday rabtana way iska sabraysaayo ninkeedaas iskala joogi, maalin wax Ilaahay siiyo, maalin qadaba. Wa baqiya laha dalika, waxaase baaqi u noqonayo lahaa haweeneydaasi iska sabirtay, daalika nafaqadii ninka uu kari waayey, fii dimati, ninka qoortiisay ku leedahay. Maalin alaal maalintii keenaa isbeddel dhacaa ayay ka qaadanaysaa. Nacam, daynan xaaluu dayn yahay. Wa in casara fi ludmi, in casara biludmi, hadduu ka faqiiroobo koosaarti, aw binafaqati alkhaadimi, khaadimkii nafaqadiisii, ayadu waan biilan karaa, masruuf waan siin karaa, laakiin khaadimkan ay wadato ama maaragtay meesha la keenay nafaqadiisa ma hayo. Oo mase binafaqati almuusiriina, ninkan dadka fuqarada iyo waxooda wuu heli karaa, laakiin dadkii muusiriinta nafaqadoodii marka hore uu ku bilaabay ayuu hadda ka faqiiroobo oo keri waayey. Aw ilmutawasitiina, kuwii dhexdhexaadka waxay keeni jireen ee biilkoodii ahaa buu keri waayey. Falaa faskha lahaa, fasakh ooma sugna gabadhaasi. Kol hadduuba nafaqat almucsiriin uu hayo oo tabartiisa intuu heli karo kuwa fuqaradaha la mid yahay, ma dhihi karto dabaqadeeda kor u qaado, mutawasitiinta igeeyo, kuwa taajiriinta waxoodii baan rabaa, ma dhihi karto, fasakhna ma laha. Fa in kaana zawju, intaas hadda waa nusakda qaar ma qorayaan, daynan, wain acsira biludmi aw binafaqati alkhaadimi aw binafaqati almuusiriina aw almutawasitiina falaa faskha laha. Nusakda qaar way ka maqanta, soo saa ma qaaran u qorayna soo ma jiraan? Qaaran u qorayna waa jiraan. Sheekh Ibrahim muu ku qoraya? Oka asxaabu alfayd lilah waxba uma qorayo, asxaabu fayd lilah uma qorayo. Intaas anaa ku qorqortay oo ku tacliiqsaday. Ayib, kutubta kalaa qoraya, Fatxulwahaabka iyo Tanwiirkii kuwaasa qoraya. Fain kaana zawju cabdan, hadduu yahay zawjkii gabadhan qabay addoon weyaba, fanafaqatu, nafaqada, fii kasbihi, shaqada uu qabanayo ayuu ka bixinaya. Shaqada uu addoonka qabanayo ee sayidka u qabanayo, reer buu yeeshay, reerkiisana waa ka beeli. In kaana saaxiibu kasbin, hadduu yahay nin shaqaysto oo xoog maalo oo shaqaysta hadduu yahay. Wa ilaa, hadduunan shaqaysaninse, fa fii ma fii yadihi, wixii gacantiisa markaa ku jira ee gacanta ku hayo. In kaana maaduuna lahu, haddii loo idmay fi tijaara, tijaara haddii loo idmay oo sayidka uu u tijaareeyo, wuxuu gacanta ku hayaa laga biili gabadhi. Wa ilaa, hadduunan maaduunba ahayn oo looba idminba, fa in shaad, hadday doonto gabadhii addoonkaa uu qabay, fasakhad, way fasakhan oo iskaga tegi. Wa in shaad, hadday doontana, sabarad, way sabri, ilaa an yactiqa, ilaa uu ka xoroobo addoonkaas, oo fataakhud minhu, ay wixiisa ka qaadato nafaqadii, ay waxeeda ayada ka qaadato ninkii, ilaa uu ka xoroobay sugaysaa. Faslun, fasalka wuxuu ku saabsan yahay fii mu'ani alqariibi walraqiiqi walbahaa'im. Haddii zawjadii iyo xaaskii laga soo tegey, mu'antoodii, nafaqadeedii iyo suknaheedii iyo aradbaxeedii, nolosheedii, waxaa jira wax kale oo la biilo oo la masruufo oo mas'uuliyadii xil Ilaahay dusha ka saaray dadka. Waxaa ka mid ah qaraabadii kuu dhowaa isii kuu kala dhawaayeen, raqiiqii iyo addoonkii aad laheed gacantaada uu ku jiray ee adiga aad khaadim ka dhigatay, bahaa-intii iyo xoolihii adigaba aad dhaqanaysay, saad ugu noolaanaysad, u gowracana, u gadan, ay u maali, ayaa inaad u biish, u masruufto ood u daajiso ood wax u siisa lagaa rabaa. Haddii kale waa lagu ciqaabi. Waa kii nabiga alayh salaatu wasalaam uu u imaaday maalin neef geel ahoo rati ahoo, markuu nabiga arkay alayh salaam buu dhawaaqay oo ololay. Markaasuu nabiga alayh salaam intuu halkaa tawaada saa oga masaxay iyo wuxuu yidhi: "Awey saaxiba hada aljamal?" Ratiga ninkii iska lahaa awey? Ratiga waa sheeganayaa dhib inaad u geysatay, nolosha ka xanibtay, daaqi u diiday aad ku shaqaysato. Marka waa kala hadlay. Ilahay ka baqa buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam, xoolihan aad haystaan bahaayimta. Yajibu, waxaa waajibaya, cala shaksi, qofka, dakaran kaana aw untha, ama rag ha ahaado ama haween ahaadee, waxaa waajib ku ah idaa fadula, waxa uu haysta hadduu dheeraad ka yahay, can nafaqati, asaga nafaqadiisii, iyo wa nafaqati zawjatihi, sawjadiisii iyo asaga nafaqadiisii wixii dheeraad ka ah ee ka badan, an yunfiqahu, inuu ku bixiyo, calal aabaa'i, aabahii iyo aabayaalkii, aabihii, awowgii baa loo jeedaaye, iyo wal umahaat, hooyooyinkii iyo waxay sii dhaldhaleen iyo aabaha hooyadii iyo wain calow, haba koreeyaane, min ayi jihatin kaanu, meelay ka ahaadaan, ama xagga aabaha ka ahaadaan ama xagga hooyada ka ahaadaan, ayeyda iyo awowyaha. Wa cala alawlaadi, awlaadi ayagana korkooda, wa awlaadihim, iyo awlaadoodii, wain safaluu, haba hooseeyaane, carruurtoodii, carruurtiisi, carruurtoodii Waxaas o dhan waa inuu marka wax uu siiyo. Dhukuuran kaanuu kuwa lab haadaano oo rag iyo wiilal ah, aw inaatan gabdhaha haadaane, inuu asalkii iyo faracii baa laga hadlaya. Asal iyo farac haddii aan waxba haysanin, usuushaadii waa inaad nafaqaysaa. Furuucdaadii, carruurtaa dhashay waxay sii dhaleenna, haddii aadan waxba maarata aadan ayaga ayna haysanin, waa inaad nafaqaysaa. Wacala waarithi lahu mithlu dalika waa kaheed. Nacam, waa inu marka ay wax bixiyaan. Xaaskii waalidkii baa ayana ka mid ahoo wasaaxiban fi dunya macruufan bu ilahi subxana wa taala, wasayna insaana biwaalidayhi xusna. Haweenkii waxaa ka mid a carruurta ayana in la nafaqeeyo, la masruufo. Nacam, fa aatuuhuna ujuurahuna marka la leeyahay, haweenkii wax nuujinayay iyo carruurtoodii iyo waa in wax lagu siiyo. Fain ardacna lakum bishardi alfaqri. Waxaase shardi ah markaad asalka iyo faraca nafaqadooda ay ku waajibayso inay fuqara yihiin. Wiilka waa dhashay, laakiin dhaqaalu haystaa, asaaba xoola leh, xoogna leh. Aabbaha dhaqaalu haystaa. Walcajzi, bishardi alcajzi, inuu caajiz can ilcamali yahay uuna shaqaysan karin oo xoog uu maarata ku shaqaystan una lahayn, ayadana waa shardi. Ima bizamanatin, inuu yahay qof iska naafa ahoo camooro ahoo aan waxba qabsan karin. Zamaanada waa naafanimada wey, ama indhahu naafa ka yahay, ama lugaha ama gacmaha, aw mase ama maskaxda iyo caqliga, aw dufuulatin, caruurnima haysaba ilmahan oo ilmo yaroo shaqaysan ilmo shaqaysan kara maha, waa ilmo caruura, aw junuun, waa waalan yahay. Intaas shuruudda waa in la helo. Lakin hadduu qofka uu xoog leeyahay ama dhaqaalo leeyahay, de waxba kuma saaro wey macnaha. Wa tajibu, waxaa waajibaysa nafaqatu zawjati alabi, aabbaha nafaqadiisa waajib bay kugu tahay, zawjadiisana waa inaad ku biishaa oo ku nafaqaysaa. Nacam, ila aabihii inaad asaga biisho waa ku waajib, inaad reer u guurisana waa waajib, inaad marka reerkii u biishana waajib weeyaano, waa taabic weeyaano, maa laa yatimu lwaajib ila bi fa waajib, way ka tegeysaa. Wa in kaana lahu aabaa, hadduu leeyahay aabayaal, aaba iyo awowye iyo wa awlaadun iyo caruur, oo walaa yaqdiru una karin calaa nafaqati lkuli, xaggan asalna waa leeyahay, faracna waa leeyahay, waxaan uu hayana isaga noloshiisa marka laga reebo kuma wada filaan karo. Laa yaqdiru calaa nafaqati lkuli, see la yeelaya? Qadama alumma, hooyadii buu ku horreysiinaya, hooyadii buu ku bilaabi, ummak uma ummak, waa kuu nabig alay slam ku celceliyey. Uma alaba, aabihi baa lagu xijisiin. Uma alibna, ilmihii asagiira ee yaraa, ilmihii yaraa sagiira. Uma alkabiira, kii weynaa. Wa hadihi nafaqa, haddaba nafaqada laga sheekeynayo, muqadaratu, waxaa lagu qadaraya bilkifaaya, wax ku filan inay tahay wey. Marka laga hadlayo nafaqada la siinayo qaraabada iyo ehelka, maxaa weye? Intee leeg baa la siin? Wax in oo lagu xisaabi ma jirtee, kifaayadu maa la fiirin. Khudii maa yakfiki buu nabig alay slam, wixii kugu filan. Waxa kugu filanaysa lagu ogaan karaa curfiga iyo caadada dadkaa loo celinaya dhaqankooda. Walaa tastaqiru fi dhimati, qaraabada nafaqadooda dhimada kuma sugnaanayso. Oo waa maxay? Zawjada haddii aadan hadda dhaqaalihii iyo nafaqadii aad siinaysay aad weydo, wixii asaga dimadaadu fuuli soomaana soo maray mar dhow, mar allaala markaad heshaad wixii o dhan u magdhabaysaa. Laakiin qaraabadaada nafaqadii kugu waajibtay eed siinaysay haddaad weydo maanta, hadda waxaa weeye maca almuxsinin min sabiil, dayn ku fuulaysa oo markaad dhaqaale heshaad u magdhow lagu dhahayo ma aha. Marka haddaad haysa sii, haddaan hayninna midka intaad haysa u kala qayqaybi si kugu kala horeeyaan. Haddaad waxba haysinina deen dusha lagaa saari ma jirto. Walaa tastaqiru, ma sugnaanayso nafaqadaasi qaraabada fi dhimati, qoorta qofka kuma sugnaanayso, oo mar alla markaa heshaa lagaa rabaa iska bixiyo, waa dayne laguma laha. Haddaad hayso umaad bixin, haddii kalena waxaa weeyaan faaqidu shay laa yucdi, laba qaawan isma qaadadi wey. Wain ixtaaja alwaalidu, waalidkii hadduu u baahdo, almucsiri ee faqiirka ahaa, waalidka waxbaba haysanin, yaa wuxuu haddana u baahday ila nikaaxi, guur. Halii guuriyu yiri, bara la'aan baan ahayo, hodow la'aan baan ahayo, meelaan ku hodoobay wax ii khidmeeyey midna ma laho, caruurtaada iyo reerkaada korsaar kuma ahaan keliye ayuu yidhi. Odayaashu marka meelahaas gaara waa dhahayaan mogta, haddii wax walba loo tawfiiriyo oo sariir iyo alaab iyo qol iyo waxba iskugu duba rido, oo la yidhahdo annaga waxba ku hayno, oo wiilkiisii, haweenkiisii iyo caruurtiisii wax o dhan bay ukhidmeynaya ukashadanayaan, kuma sasabna, kuma sasabna. Isaga reer uu leeyahay oo u khidmeeyo oo awaamirtiisa uu fushado, taladiisa dhiibto ayuu rabaa, oo meesha uu ka maarata ka soo koodiyo. Wain ixtaaja alwaalidu lmucsir, waalidkii faqiirka ah hadduu u baahdo nikaaxi guur, lazima alwalada, waalidkii waajib ku noqonaysaa, almuusir ee qanigaha, icfaafa weligi waalidkiisa inuu dhowro cifadiisa iyo asturaantiisa. Bitaswiiji buu ku dhowrayaa inuu u guuriyo, oo amase bitasari buu ku dhowrayaa inuu suriyo u sameeyo. Aabihi baa wuxuu yahay nin reer baan u baanahay, weli wax dareen baa ugu dambeeya. Marka waa inuu cifadiisa dhowro oo u guuriyo gabadh. Haddii kale addooma ay jiraanna addoon buu siinaya oo leeyahay iskaga tasaruf. Waman malaka raqiiqan, qofkii mulkiya addoomo aw dawaaba xooluu leeyahay, tan waa addoomihii, nafaqatu raqiiqi wadawaab, alqaraabada ka soo baxday. Lazimat nafaqatu, nafaqadii baa ku laazimi. Waa haddii ay walkiswati aradbixi, kiswadana waa addoomaha wey, Xoolo lama radbixiye. Laazimatu nafaqatu waa ku laazimaysa, walkiswatu binisbati lilcabiid, binisbati addooma hadday yihiin dawaabtii xoolihiina nafaqadii baa ku waajibaysa. Fain imtanaca, hadduu diido, can ilinfaaqi, inuu nafaqeeyuu diiday, xoolahan anaa iskale mana nafaqeynayu yiri, suuqu iskaga soo daynaya. Markaasa fiyaasigii iyo yaanyadii iyo mooskii masaakiintii ayaa lagu sii daynaya, bahal loodii oo bahalowday. Ayib, ama meeshaas iskaga xidho, qoraxdii buu iskaga xidhay oo ku heraaray. Imtanaca can ilinfaaqi cala araqiiqi, addoomihii inuu nafaqeeyo ama xoolihii, alzamahu alxaakimu bihi, xaakimka ku laaziminaya, waad ku khasban tahay baa la leeyahay. Soo addoomahaadi ma aha, waad nafaqeyn. Wain lam yakun lahu maal, hadduuna xoolo lagu laazimiyo una lahayn, see la yeelaya? Akraa caleyh, waa kireenaya. In amkana haddii suuragal tahay, addoonkan waa la kireen, dameerkan waa la kireen, waa la shaqeysiin, wixii soo saaro ayaa laga nafaqeyn oo laga biili. Wa ilaa biica caleyh, waa la iibinaya, ama qaarkii baa la iibin oo qaar xor buu noqon, asaga shaqaysan oo cuntadiisa soo saaran, inta kalena sayidkii u shaqeyn. Faslun fi lxadaana, xadaanadii buu ku saabsan yahay. Min alxidni wahuwa aljanb, dhinacaas ayaa la yidhahdaa xidniga, qofka dhinaca dhinaciisa hooyada iyo wada aragtay ilmaha dhinac bay saa u saari jirta. Ayib, kuwa hadda jooga sidan u qabtaane, sida iyagoo meyd wadeen. Ayib, hooyada laakiin waxaa lagu yaqaan dhabarkay carruurta saari jirtay oo sintay saari jirtay, oo ilmaha halkaa markii intii marada lagu xiro lagu gunto, markaasba oohin kasta iyo dhib kasta uu sheeganayo balaq buu dhihi jiray. Muddo yarba isagoo silaad arkaysa, meel raaxala la saaraa. Marka laakiin hadda waa la iska ilaaliya, aad baa la iskaga dhowraa. Xadaanada hadda waxaa loo wada waxaa weeyaan alqiyaam bixifdi man laa yumayiz walaa yastaqilu biamri nafsihi tiflan kaana aw majnuunan kabiiran. Qofka aan asaga aan umuurihiisa u qumi karin, een ismaamuli karin, ee ama caruurnimo darteed aan umuurihiisa ugu istaagi karin, ama waali iyo junuun iyo caqliga oo ka tegay darteed oo umuurihiisa loo qumo, ayaa waxaa la yidhahda xadaana. Umuuraha xagga nolosha ku saabsan iyo aradbaxa iyo waxa ku saabsan iyo tarbiyadooda oo lagu tarbiyeeyo wixii u suubada hadba lagu tarbiyeeyo. Axaqu nnaasi bixadaanati tifli, ilmaha yar in la xanaaneeyo. Soomaalida xanaanay dhahaan, carabigan waa xadaanee. In la xanaaneeyo waxa uu xadaanada ilmaha uu quba waxaa ugu mudan alumu, hooyada. Hooyo wax ilma oga wanaagsan ma jirto. Si kasta iska tahayba hooyo ilmaha wuu iskaga noolaani oo ayada wax u dhaaba ma leh. Naxariisteeda, shufqadeeda, dhimrinteeda, sabarka ay u sabrayso, wax lamida ma jirto hooyo. Huma umahaatuha, hooyooyinkeed, hooyada hooyadii dhashay iyo almudliyaati ku soo dhawaaday biinaathin, haween ku soo dhawaaday. Yuqadamu lqurbaa, kuwa dhow baa la hormarin, falqurba hadba si u kala dhow yihiin, qaraabada hadba qaraabada u dhow. Haddii hooyo la waayo ayeydii, haddii la waayo tii ku xigtay. Uma laabo, aabihii baa haddana ku xiga oo ilmihii loo dhiibi. Uma umahaatu, hooyooyinkiis, kadalika sidaas kalmadkuuri, alaqrab alqurba falqurbaadi wey kadalikada. Uma abuuhu, aabihiis oo jadkii ah. Uma umahaatu, hooyooyinkiis, kadalika hooyooyinkiis, iyaga duqey bay noqdeen markaas. Uma alukhtu shaqiiqa, walaashii shaqiiqadaheede, ilmahan yar ee la xanaaneynayo isku hooyo isku aaba ahayeen ka weyn oo xadaaneyn karta ayadaa loo dhiibi. Uma alakhu shaqiiq, walaalkii shaqiiq ahaa. Uma lilabi, kii aabaha xaggiisa walaal kala ahaa. Uma lilumi, tii hooyada xaggeeda walaal kaga ahaa. Uma alkhaala, habaryartii. Uma banaatu likhwa, walaalaha gabdhaha ay dhaleen, lil abaweyni, isku aaba iyo isku hooyo ay mid ilmaha ahaayeen, ilmahiisa dhaleen, ilma yar yarahoo ilma yar weeyaan. Marka walaalihiis gabdhaha ay dhaleen oo asaga ka waaweyn ayaa jooga oo adeer buu u yahay, ayagaa qaadi, adeerkood bay qaadaya. Uma banuuhum, wiilashoodii. Uma lilabi, kii isku aabaha ahaayeen. Uma banuuhum, wiilashiisii dhaleen. Uma lilummi, kii isku hooyada ahaayeen. Uma alcama, eedadii baa loo dhiibay haddana. Uma alcamu, adeerkii baa loo dhiibay haddii la waayo. Uma banaatu alkhaala, habaryartii hadday soo maray gabdhaheedii. Uma banaatu alcami, adeerkii gabdhihiisii. Uma ibnu alcami, in adeerkii baa loo dhiibayo, qaraabadii soo geli. Intaas marka sidaasay casabadii u kala yihiin oo u kala dhow yihiin oo xadaanada u kala mudan yihiin. Wa shardu lxaadini, haddaba qofka la leeyahay waxa xanaaneeyo ilmaha loo dhiibayo, asaga qof qodhiisa waa inuu yahay qof ka suubada ama suuragal ah inuu ilmo xanaaneeyo, oo asagaba cadaaladii iyo caqligii iyo xorriyadii buu sheegi doonaa. Alcadaalatu, cadaalad baa shardi ah, qof lagu kalsoon yahay diintiisa oo ilmihii aan sii fasahaadinaynin oo tarbiyada ka hadlaynaynin, akhlaaqda ka hadlaynaynin waa inuu yahay. Walcaqlu baa shardi ah, majnuun waalan ama doqona laga yaababa inuu ilmahaba dhibaato u geysto, looma dhiibayo. Walxuriyatu baa shardi ah, addoon asagaba la leeyahay o liskaba garan karo, meel kale laga tuuri karo, ilmihii loo dhiibi maayo. Wakada alislaamu, islaamnimaa shardi ahoo gaal ilmaha looma dhiibayo. Walan yajcala lilkaafiri cala lmu'miniina sabiilanta weeyaanoo wadda kuma leh. In kaana tiflu musliman, hadduu yahay ilmaha muslim hadduu yahay, gaal loo dhiibi maayo, ila waa yahuudeynaya, waa nasraaninaya. Walaa xaqa lilmar'ati, haweeneyda xaq ooma laha, fi lxadaanati, inay ilmaha xanaanayso, idaa nakaxad, hadday guursato nin kale. Waa la furay, ilmihi baa qaadan bay tiri, ilmaha iyadaa iskale intaan nin kale aynan ka guursanin. Nin kale hadday guursatose, ilmihii xanaanadiisi iyo hayntiisa xaq ooma waa laga qaadan karaa.
Ilaa an tankixa, inay guursato, man lahu xadaanatuhu, nin oo waxay guursatay ilmaha xadaanadiisaba iskaleba, ka ibnulcami. Waxay guursatay ka camiha, adeerkeed, adeerkii ilmaha, adeerkii bay guursatay. Xanaanadiisa isaga un baa lahaan lahaa, dhibaato male, laga qaadi maayo. Nin bay guursatay darta looga qaadi maayo. Maxaa ninkay guursatay waaba ninkii qaraabada u ahaaye, isagaba oogu xigay xanaaneyn lahaa. Wa idaa balaqa sagiiru, ilmihii yara hadduu gaaro xaddan, xad buu gaaro cumrigiisa, yumayizu fiih, uu kala sooci karo inuu hooyadii raaci iyo inuu aabihii raaci iyo midka u roon, hadduu ilmihii kala garan karo, khuyira, waa la khiyaari gelin, bayna abaweyhi, labadii dhashay ayaa la leeyahay mid un dooro. Inta halkaa la kala fadhiisiiyo yaa waxaa leeyahay, ilmayow, hooyada iyo aabbaha mid un doora ayaa la leeyahay. Xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalaam, Sunan Tirmidi ku sugnaa. Marka mid un dooro, hooyadu iska doortaa laga yaaba, hooyadaa qaadan. Hadduu aabihii doorta, aabihii baa qaadanaya. Nacam, waa hadduu xaddu tamyiiz gaaray. Fain ikhtaara axadahuma, midkood hadduu doorto, sullima ilayhi, midka uu doortaa loo dhiibi. Laakiin in ikhtaara, hadduu doorta, alibnu, wiilkii wuxuu doortay, umahu, hooyadii buu doortay. Ilmo yaroo kuus aro hooye maba hayn kartaba. Kaana cinda abiihi, aabihii agtiisa uu joogi, binahaari, maalintii aabihii buu yuu la joogi iyo gurigiisa kale, liyucallimu, su u baro waxbarashadiisi, aqoontiisii u daba socdo, wayuadiba, u edbiyo, u tarbiyeeyo. Ila hooye ma xajin kartee. Habeenkiina hooyadii u yaallay, orda kuu qabaysa, ku saaxisay meel fiican. Fa in caada, hadduu ku noqdo ilmihii oo ikhtaara uu doorto alaakhara, mid kale, mar kaluu ilmihii isbedelo, wuxuu yani hooyadii baa la joogay, aabahay baan hadda dooranaya, dufica ileyh, kii uu doortaa loo dhiibi, haddana khiyaarkiisaa la siin. Fa in caada, waa ka laabtay haddana oo wakhtaara wuxuu doortay alawal, kii hore, hooyadii baan ku noqon ba haddana yidhi, waa ka laabtay, uciida ileyh, waa loo celinaya qofka uu doorta, haddana waa la siin. Asaga khiyaarkiisii iyo golashihiisii iyo wuxuu rabo yaa la ilaalin. Uciida ilayhi ilaa an yadhara minhu. Waa meesha dee ilmaha hadda, ilmaha yarkaa inuu xaq leeyahay oo la fiirinayo wuxuu rabo iyo waa sax, laakiin inta hooyadii aabihii la yidhahdo way u daran yihiin in gaal loo geeyo oo gacantaba loo geliyo ama dad kale oo ajanabiga gacanta loo geliyo oo diintii ugu qaalisnaydna ka bedelayo, taas ayadoo baatil wey, baatilka gaalada wey. Fain caada wakhtaara alawal uciida ilay ilaa an yadhara minhu, inuuba ka daahira mooyeene, bihada tanaqul, gadgadoonkan uu mara hooyadii ku ordaay, nas maalinta kale aabbahay baan rabaa uu leeyahay, walacun, inay jeceel iyo maxabad dheeraada iyo xiise roor inay tahay mooyeene, iyo khabarun, doqonnimo. Hadday walac ay tahay iyo xiise un, xiiso xiiso, ilmihii meel baa kusugnaan lahay, maalmo iskuul baa la gelinaya, hooyada baan rabaa buu dhihi, markaasaa meel iskuul laga geli, maalin markuu joogo buu ka soo boodi, aabahay baan rabaa buu leeyahay. Arrinta hadday iska xiiso tahay, joog baa la leeyahay. Wa khabal, doqonnimo hadday tahay, maangaab uu yahayna, iyaduna sidoo kale. Wa ilaa haddaysan jirin, khiyaarkiisa waa bedeli karaayo, meeshii markaas uu is leeyahay waad jecesha ama waa ku fiican tahay waa dooran karaa. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.